Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena oo xiliyadan oo kale aad naga daawan jirteen oo falanqaynta ah. Masar iyo Israa'iil marba marka ka dambeysa xaaladooda waxaa u malaysaa inay aada u sii fogaanayso. Waxay bilaabeen inay saxaafadda iska dhaleeceeyaan, islamarkaana ereyo adag ay saxaafadda isu mariyaan. Saxaafadda Israa'iil ayaa waxay qoraysaa in Masar ay ka shaqaynayso sidii ay u burburin lahayd qorsho ay xilli badan Israa'iil kasoo shaqaynaysay oo ku saabsan dhinacaasi Afrika. Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa inay Afrika u qaada qaar ka mid ah dadka Falastiiniyiinta ee degan magaalada Gaza. Wadamada ay rabtay inay u qaaddo waxaa ku jira qaar ku yaala Geeska Afrika. Talow Soomaaliya ma ka mid tahay wadamada laga hadlayo, wadamada dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza degan loo soo qaadayo? Wadamada kale inta ilaa hadda lasoo hadal qaaday in la geynayo yaa ka mid ah? Masaaridu maxay kaga hortegaysaa arrintaasi? Maxayse tahay faa'iidada kasoo gelayso haddii ay hor istaagto dadka Falastiiniyiinta ee laga qaadayo magaalada Gaza? Xaggee dadkaasi la marinayaa? Israa'iil xaggee wax u marayaan? Qorshaheeda maxaa uu yahay dadkaasi? Qodobadaasi ayaan waxaan rabaa inaan ku falanqeeyo qeybaha soo socda ee barnaamijka. Si aad noola joogtay ilaa dhammaadka, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyan Media. Sida ay qorayaan qaar ka mid a saxaafadda Israa'iil, Masar ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay aada ugu howlanayd in ay burburiso qorshe Israa'iil ee muddo dheer kasoo shaqaynaysay, kaasoo ah dadka degan magaalada Gaza in loo xawilo ama la geeyo qaar ka mid a wadamada ee soo karaya ee ku yaala qaaradda Afrika. Warbixin ay qortay idaacad la yidhaahda EMESS oo Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay leedahay wafdi ka socda Israa'iil ayaa waxa uu booqasho ku tegi doonaa wadanka lagu magacaabo koonfurta wadankaasi Suudaan, si halkaasi uu daraasad uga soo sameeyo haddii ay suuragal tahay in guryo halkaasi looga dhisi karo dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa kaleento oo saxaafadaasi ay tilmaantay in Israa'iil ay sidoo kaleento booqasho ku tegi doonto, islamarkaana ay calaamadaysatay qaar ka mida wadamada kaleento ee caalamka oo Afrika ku yaala iyo wadamo kaleento oo Aasiya ku yaala. Wadamada ilaa hadda ay qorshaysatay in dadka Falastiiniyiinta ah ee degan magaalada Gaza la geeyay waxaa ka mid ah Libiya, Indonesiya iyo Itoobiya. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay u sameynaysaa Israa'iil si culayska ka haysta magaalada Gaza ay iskaga dejiso, dadka halkaasi deganna ay meesha uga qaado. Sida ay qortay wakaaladda Associated Press habeennimadii Talaadada ahayd eena soo dhaafnay, iyadoo kasoo xiganaysa ilaa lix meelood oo kala duwan oo warar ah, ayaa waxay leedahay Israa'iil waxay wadahadal la gashay dowladda Koonfurta Suudaan, waxayna kala hadashay suuragalnimada in dad Falastiiniyiina oo degan magaalada Gaza dhulkeeda loo soo qaadi karo. Idaacad ku hadasha afka Cibriga ee Israa'iiliyiinta oo warbixintan soo xigatay ayaa waxay leedahay wadahadalladu ilaa hadda meelo fiican ayay marayaan, meelaha qaarna waaba laysku afgartay. Sidoo kalenta waxay tilmaamaysaa inay jiraan wadamo kalento oo adduunyada ku yaala oo Israa'iiliyiinta arrintaasi ay kala hadashay, sida Libiya, Indonesiya, Itoobiya. Horey ayay ahayd markii dowladda Indonesiya ay sheegtay inay qaadanayso qaar ka mid a dadka degan magaalada Gaza, arrintaasi oo markii dambe inta markii la dhaleeceeyey ee Indonesiyaanka isbedeleen, islamarkaana ay sheegeen in hadalkooda sida loo fahmay uu ahaa mid khalada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Indonesiya oo markaasi hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka hadlayna waxay ahayd inaan qaadno dadka Falastiiniyiinta ah ee dhaawaca ah ama dhaawacooda ama cuduradooda wax looga qaban waayo gudaha magaalada Gaza, kuwaasi aan ka fikirayna sidii aan u geyn lahayn gudaha waddankaasi Indonesiya marka ay soo dhammaystaan xaaladooda caafimaadna aan dib ugu soo celinayno waddankoodii hooyo ee Falastiin." Haddaba idaacaddani ayaa waxay sheegaysaa in dowladahaasi loo qaadayo dadkan reer Gaza ku sugan in ay jiraan dowlado kalento oo ayagana khadka kusoo jira oo ilaa hadda aan la carabaabin. Laakiin Masaarida dhinaceeda waxaa laleeyahay waxa ay bilowday inay ka shaqayso in dowladda Koonfurta Suudaan ay ku qancisay inay arrintaasi iska diido, iyada oo Masaarida ay dhul ahaan uga dhowdahay markii la fiiriyo dowladda Koonfurta Suudaan dhinaca Israa'iil, iyadoo Koonfurta Suudaan iyo Suudaan iyo Masarba xiriirkooda uu aada u wanaagsan yahay, magaalada Qaahirana si adah ay ugu xiran yihiin. Sida uu kusoo waramayo nin iskale shirkad Maraykan ah oo Bilowday inay cadaadis saarto dhinacaasi koonfurta waddankaasi Suudaan, laguna magacaabo Joe Slevek. Waxa uu leeyahay, waxaa jirta in aan macluumaad ka helay mas-uuliyiin ka imaaday dhinacaasi magaalada Talaabiib, wadahadalada u dhexeeya koonfurta Suudaan iyo Israa'iilna ay bilowdeen. Sidoo kaleente waxa uu yidhi, dowladda waddankaasi Maraykanka iyo maamulkeedaba arrintaasi waa ay ka warqabaan, laakiin si toosa ugama aysan qaybgelin ama si toosa ugama lug lahaa wadahadalada u dhexeeya Israa'iil iyo koonfurta Suudaan, laakiinse waxba kama qabaan Maraykanka markii dhinacaasi laga fiiriyo. Intaasi waxaa dheer in koonfurta Suudaan ayadana dhinaceeda ay aada u danaynayso in laga qaado cunaqabatayn Maraykanka uu saaray oo la saaray qaar ka mida xubnaha ugu waaweyn dowladda koonfurta waddankaasi Suudaan, kuwaasi oo ay kala hadashay Israa'iil inay Maraykanka kasoo dhammayso inay xubnahaasi cunaqabataynta ka qaado, meesha ay rabaan ay mari karaan, hantidooda la fasaxo, islamarkaana galangalkooda dhinaca siyaasadda aan la hor istaagin oo Maraykanka cadaadiska uu ku hayo xubnahaasi uu joojiyo. Haddii taasi loo sameeyo koonfurta Suudaan iyo madaxdeeda, koonfurta Suudaan waxay sheegtay inaysan waxba ka qabin dadka Falastiiniyiinta in dhinacooda la keeno. Sidoo kale xubno kalento oo ka tirsan bulshada rayidka ee koonfurta waddankaasi Suudaan oo ka qayb galay waraysi ay samaysay idaacad Israa'iili ah, laakiin codsaday inaan magacooda la sheegin, ayaa waxay yidhaahdeen, haa, waa jirta arrinta ku saabsan in koonfurta Suudaan iyo sidoo kale inta Israa'iiliyiinta arrintaasi ay ka wada hadleen. Idaacaddan reer Israa'iil ee afka Cibriga ku hadasha ayaa waxay leedahay, Israa'iil waxay juhdi badan ku bixinaysaa sidii dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza degan halkaasi ay uga qaadi lahayd. Horey ayay ahayd markii madaxa Musaadka, ninka lagu magacaabay David Barnea, uu Washington kula kulmay ergeyga gaarka ee madaxweyne Trump, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff. Waxa uuna ka dalbaday David Barnea oo ah madaxa Muusaadka in Maraykanka ay wadamada qaar ku dhiirigeliyaan sidii ay u qaabili lahaayeen kumanaan kun oo ka tirsan dadka Falastiiniyiinta ee degan magaalada Gaza, sidai dadkaasi ay u qaadan lahaayeen ama ay u qaabili lahaayeen. David Barnea waxa uu sheegay in Israa'iil ay wadahadallo la gashay wadamada Libiya iyo Indonesia iyo Itoobiya, iyadoo warbixinno xilli dambe soo baxay ay sheegayaan in wadamadaasi qayb ahaan ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaabilaan dad tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo ka imaanaya dhinaca magaalada Gaza oo ay ku qaabili doonaan wadamada Libiya, Indonesia iyo Itoobiya. Dhanka kalentana waxay dalbadeen in maamulka Maraykanka uu ka caawiyo wadamadaasi sidii ay u heli lahaayeen dhiirigelin dhinaca dhaqaalaha ah oo hanti loogu taageeri lahaa iyo taageero dhinaca diblomaasiyadda ah oo diblomaasiyan wadamadaasi loo taageeri lahaa. Arrintani oo uu gadaal ka riixayo, qayb ahaan uu ogsoon yahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ay la jaan qaadaysa aragti uu soo jeediyey bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay, taasoo sheegaysa in 1 milyan oo dad oo degan dadka magaalada Gaza loo qaybiyo wadamo kalento oo ay kamid yihiin Masar iyo Urdun. Inkastoo arrintaasi marka dambeynta Masaarida iyo Urduniyaankaba ay iska diideen, Jaamaca Duwal Carabiyana ay iska diiday, wadamo badan oo Masar ay madax ka tahayna ay iska diideen. Dhanka kalentana arrintaasi waxaa diiday ururka Xamaas, iyaga oo sheegay in taasi ay tahay cunsuriyad lagu sameynaya dadka Falastiiniyiinta ah oo meel aysan rabin ama dhulkooda ahayn loo qaadayo. Xilligaasi Cabdilfataax Siisi waxa uu ahaa dadka sida aadka uga soo horjeestay arrintani, waa madaxweynaha waddankaasi Masare. Waxa uuna qabanqaabiyey, isagoo markaasi kaashanaya wadamada Urdun iyo Sacuudi Carabiya iyo waddankaasi Qatar, in Jaamaca Duwal Carabiya ay kalfadhi samayso, islamarkaana ay soo saarto wax lagu bedeli karo aragtida uu la imaaday madaxweyne Trump oo ah in dadka reer Falastiin ee aagaasi degan laga qaado, isagoo waagaasi Donald Trump ku andacooday in magaalada Gaza ay isku bedeshay jahanam, sidaa daraaddeedna ay tahay meel aan lagu noolaan karin, dadkana in laga qaado ay qasab tahay. Waxa uuna iska dhigay nin u naxaya dadka reer Falastiin. Mas-uuliyiin aada u sarreeya oo Maraykana ayaa Israa'iil waxa ay ku dhiirigeliyeen in ay hesho boos ama waddan ay iska geeni karta dadkan Falastiiniyiinta ah. Arrintaasina waxaa horseed ka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxiisa Muusaadka, ninka lagu magacaabo David Barnea. Dhanka kalenta Masaarida ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay arrintaani aada uga soo horjeedo. Laba mas-uul oo reer Masara lana hadlay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Associated Press ee waddankaasi Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa ay sheegeen in ay aada u ogsoon yihiin iskudayada Israa'iil ay samaynayso, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey. Waxayna sheegeen inay cadaadis ku saareen koonfurta Suudaan, waddanka la yidhaahdo, inuusan ogolaanin in dad Falastiiniyiina loo keeno.
Waxayna yidhaahdeen Masaaridaasi labada mas-uul u hadashay in qayb ahaan arrintaasi ay ka ogolaadeen dowladda Koonfurta Suudaan. Waxay kalentoo yidhaahdeen Masar mar walba ihtimaam gooni ayay siinaysaa sidii taageero ay ugu fidin lahayd dadka Falastiiniyiinta, sidoo kalentana ay meesha uga saari lahayd dadaalada Israa'iil ay ku doonayso ee in dadkaasi Falastiiniyiinta laga rara dhulka ay degan yihiin. Adiga aragtidaada maxay kula tahay, daawadow? Dhanka kale, inta warbixinno soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Koonfurta Suudaan wararka saxaafadda la isla dhexmaraya ay ku sheegtay inay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana ay aada u diidan tahay. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee koonfurta waddankaasi Suudaan ayaa bayaan rasmi ay soo saartay waxay ku sheegtay inay diidan tahay warbixinada dhinaca saxaafadda maalmihii ugu dambeeyey la isla marayay, kuwaasoo sheegaya in xukuumaddooda ay daraasad ka samaynayso qorshe ay Israa'iil ay horseed ka tahay, taasoo ah in dad Falastiiniyiina ee la keena dhinacaas iyo koonfurta Suudaan. Warbixintani oo maanta 13-ka bisha Agoosta soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in dhammaan warbixinada ka imaanaya dhinacaas iyo Israa'iil, saxaafaddana ay isla dhexmarayso, ay yihiin kuwo aan asaas lahayn, islamarkaana aan laga taageersanayn aragtida dhinaca siyaasadda ee rasmiga ay leedahay xukuumadda koonfurta Suudaan. Sidoo kaleento wasaaradda ayaa waxa ay ku dhiirigelisay bahda saxaafadda oo dhan in ay si aada isaga fiiriyaan wararka inta aysan faafinin ka hor. Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf, daawadow. Adiga maxay kula tahay? Israa'iil ma u heli doontaa dadka Falastiiniyiinta ee Gaza degan meel ay geyso, mase dadka reer Falastiin ee Gaza degan dhulkooda meel ugama socdaan? Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan idinkugu talagalay maanta iyo falanqaynta. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.